Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadlayno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimka NTR hogaamiyaha uu ka yahay oo lagu magacaabo Devara. Filimkaas oo maalintii shalay ahayd, maalintii Jimcaha ee tiyaatarada la saaro, oo weliba si fiican u gelgela, saaxiibayaal. Ninkan oo superstar weyn oo caan ah oo filimkii RRR si fiican loogu bartay, pan India movie, ayaa hadda, saaxiibayaal, filimkiisa Devara tiyaatarada gelgelayo. Laakiinse hadda shabakadaha qaar waxay qorayaan, saaxiibayaal, sida Saanig oo kale, filimkan waxaa laleeyahay day two si hoobada ayuu ku bilowda ayaa laleeyahay maalintii shalay ahayd, saaxiibayaal. 50% ayuu hoos u daatay filimkan oo daruub ah ayuu tegay ayaa laleeyahay. Weliba meel dhex ayuu tegay filimkan. Weliba 60% hadduu aadi lahay hoos ayuu usii daada lahay ayaa laleeyahay, laakiinse 50% ayuu hoos u dhacay. Sidaa darteed marka af Hindiga keliya ayuu filimkan uu blockbuster uu ka noqonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno isbuuca koowaad. Waa warbixinada rasmiga aan helayno, maxaa yeele dheh filimkan 20 crore ayaaba lagu iibsaday af Hindiga. Sidaa darteed marka day two 10 crore ayuu asagana ku dhowaanaa filimkan, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka 2 maalin ayuuba 20 crore ayuu kusoo xareeyay, shareka laga helana 10 crore ayay noqonaya. Marka sidaa darteed filimkan hadda waxaa laisla dhex maraa day two inuu soo xaray doono 70 crore ilaa 60 crore ayuu u dhexeeyaa filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Weliba 65 crore ayaa lagu qiyaasaa. Shabakadaha qaar hadda waxay leeyihiin 55 crore waaye, laakiin la iskuma raacsana, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka haddeertaan worldwide grosskiisa dibad iyo dal waxaa laleeyahay filimkan wuxuu soo xareynaya ayaa laleeyahay in la estimatekiisa haddeertaan 65 crore ayuu soo xareynaya ayaa laleeyahay filimkan day two. Laakiin waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, Axad qurux badan ayuu qaadan doonaa ayaa laleeyahay. Qaabka uu ku furma saaka markii laga tix raaco filimkan 100 crore waa uu ku dhowaana ayaa laisla dhex mara. Weliba 100 crore hadduu si gaaran xataa 90 crore waa uu gaara ayaa laleeyahay day three maalintiisa Axadda ahayd, saaxiibayaal. Sidaa darteed hadda filimkan marka worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu ku dhowaana ayaa layidhi 250 crore ayuu ku dhowaanaa filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Sidaa darteed marka filimkan hadda qiyaastii il estimateka 65 crore ayuu day two soo xareeyay ayaa laleeyahay. Laakiin haddeertaa shirkadda filimkan iskale iyo shirkadaha T2B oo dhanka koonfurta iyo Andhra Pradesh iyo si fiican lacagahan ma usoo sixin. Laakiinse kulley galabtay markii lacagahan lasoo saxo ayaan lacagaha idinla soo socodsiinaa wixii kasoo kordha, saaxiibaya. Laakiin 65 crore meel kusoo qorta, 65 crore ilaa iyo 60 crore meel kusoo qorta filimkaas, saaxiibaya, lacagihiisa worldwide grosskiisa dibad iyo dal sabdigiisa koowaad inuu soo xareeyay. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabayo oo magaca laakiin aan loo bixin, laakiin 237 lagu magacaabo oo Kamaal Xasan hogaamiye ka ahay oo la rabay sanadkan dabayaaqadiisa in la bilaabo. Waxaa kasoo cusboonaatay, saaxiibayaal, shirkada lagu magacaabo RKVI. Shirkadaas ayaa producer ka ahay, saaxiibayaal, oo Hansi Forty oo iska leeyahay. Sidaa darteed marka filimka shirkadan waxaa laleeyahay way iskaga baxday soo saarista ay ka rabtay filimkan Kamaal Xasan oo hogaamiyaha uu ka yahay. Magaca filimkan uu si ku meel gaar u ahay 237 waa iskaga baxda ayaa laleeyahay. Sidaa darteed markaa Ambrifu oo filimkan director ka ahay meel ayuu iska dhigay feelka filimkan iyo sheekadaba. Waxaa la raadina ayaa laleeyahay shirkad maalgelinaysa oo filimkan soo saare ka noqonaysa ayaa la maalgelinaa. Sidaa darteed marka waxay qaadanaya ayaa laleeyahay 6 bilood ilaa iyo sanad inay qaadato ayaa laga yaabaa in oo bahalkii shirkad filimkan soo saare ee ka ah in la helo, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kaleo xasaasiga waxaa ka mid ah filimkii oo Saber la dhahay, Sabar filimka la dhahay, saaxiibayaal, oo Dhananjana iyo Satyadev hogaamiyaasha ay ka ahaayeen. Filimkan asagana waxaa ka cusub, saaxiibayaal, in 30-ka Sebtembar markii la gaaro maalinta berita laga soo bandhigi doono clip yar oo aan inaba aan caadiyahin, saaxiibayaal. Filimkaas Sabar wuxuu kamid yahay filmaanta qamaarka oo aniga aan sugayo. Film qamaar ah waa, saaxiibayaal. Filmaanta qamaarka aniga aad ayaan u jeclahay oo la isciqaabayo. Filimkan marka 11-ka, 31-da Oktoobar ayaa la daawanaya xilliga Diwali. Filmaanta filimka xilliga Diwali filmaanta la daawanayo dhankaas iyo Karnataka iyo Teluguga ayuu kamid yahay filimkan. Dhananjanan waa naqaanaa, wiil dhalinyara oo dhankaas iyo Karnataka kasoo jeeda waaye. Satyadevna waa nin kasoo jeeda dhulweynaha Teluguga. Marka labadan wiil oo dhalinyarta oo filmaantoodana aadka aysan u badnayn, laakiin filmaantooda inta badan disasterka, waxaa hadda ku cusub maalinta beritaha in filimkaas Sabar clip yar laga soo bandhigi doono. Teaser ma aha, waa clip, saaxiibayaal, oo nalku baraya filimka waxa uu yahay iyo waxyaabaha oo ku socda, saaxiibayaal. 31-da Diwaaligana waa la daawanaa oo 1-da Nofembar u dhow, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale oo xasaasiga waxaa kamid a waxaan soo helnay, saaxiibayaal, ninka odagaha Rana Daggubati filimka Vettaiyan oo Rajinikanth hogaamiye ka yahay qaabka uu ku matalayo. Horta ninka xumaanta ku matalayo filimka waa Rana Daggubati oo laadarka ah, saaxiibayaal, filimkan Vettaiyan. Sidaa darteed marka Rajinikanth hadduu door askariya oo mayal adag uu yahay oo ku matalayo filimka oo dadka dilayo, Rana Daggubatina wuxuu ku matalaa, saaxiibayaal, nin aqoon-yahana.
Oo teknolojiyadda ku sareysa dhanka kombuyuutarka aanba loogu imaanin ayuu ku matalaa, saaxiibayaal. Marka Rajinikanth ninka uu raadinayo oo reerkaba ka baabi'iyey waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, oo sharaftiisana ku ciyaalo waa Rana Daggubati. Ninka uu raadinayo mana uu yaqaano, agtiisa ayuu taagan yahay, kombuyuutarka ayuu ku dheeraya ayaa laleeyahay Rana Daggubati. Kombuyuutar marka eber uga dhigaa ninka odaga ahaayay Rajinikanth. Sidaa darteed marka Amitabh Bachchanna wuxuu u taagan yahay filimkan arrimaha xuquuqul insaanka ayuu u taagan yahay, ninkan oo dadka si macna daraa u leenahay. Marka sidaa darteed waxaa laleeyahay ninka xumaanta ku matalaya Rana Daggubati falsafad wuxuu haystaa oo kula dagaalamaya Rajinikanth, maxaa yeele Rajinikanth waa nin waalan ayuu ku matalaa filimka oo dadka leenayo hortiisa marka ma lasoo istaagi karo, si caqliyana oo maskaxi ku salaysan tahay ayaa loola dagaalamaa Rajinikanth ayaa laleeyahay. Rana Daggubati markaa qaabkaas ayuu ku matalaa, saaxiibayaal. Weliba waxaa usii dheer nin teknolojiyadda ku xeel dheer waayahay, asagana sidoo kale waa nin waalan oo waxba aan ka nixinba oo dadkana laaya, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka kale waxaa kamid ah filimkii Toxic oo ninka odaga Rockstar hogaamiyaha uu ka ahay, saaxiibayaal. Filimkan waxaa lagu soo diray ninkan odaga oo dhankaas iyo reer Telugu kasoo jeedo, Tanikella actorka lagu magacaabo, waa odayga shaarka cad wata, saaxiibayaal, ayaa filimka Toxic lagu soo diray oo weliba door muhiima ku yeela doona ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan shaqadiisa Bangalore ayay ka socotaa, si aan inaba aan caadihin ayay ugu socotaa. Laakiin waxaa laleeyahay hadda sida hadda warbixinada aan ku helin, odagan Tanikella ayaa lagu soo diray filimka Toxic oo door waaliya qaada doona, saaxiibayaal. Weliba waxaa laisla dhex maraa in hogaamiye kale, actor kale oo weyn oo dhankaas iyo reer Telugu ka mid ah ayaa lasoo qaban doonaa ayaa laleeyahay oo filimka lagu soo daraa. Ma ahan atoorayaasha levelka yaryar, ma aha, atooro weyn oo Teluguga ayaa lagu soo dari doonaa ayaa laleeyahay filimkan. Talow atooraha Teluguga filimka malaadar ayuu ka noqon doonaa, lama shaacinin, laakiinse atooro weyn ayaa maalmaha soo socdo lagu dhawaaqi doonaa ayaa laleeyahay oo filimka Toxic lagu soo dari doono. Horey waxaa ugu jirtay gabadha la yirahda Nayanthara oo walaasha Rocking Star Yash ku matalayso, Tara Sutaria iyo gabadha la yirahdo Huma Qureshi iyo Kiara Advani ayaa filimka ku jira, iyo Shruti Haasan oo welina aan lagu dhawaaqin. Laakiin horta gabadha la yirahdo Nayanthara waa la hubaa oo maalin dhaweed fariin ayay soo dirtay, waxay tiri: "Waxaan joogaa setka filimka Toxic." Laakiin Tara Sutaria iyo Shruti Haasan ayadana heesta filimka lagu soo bandhigayo magaca filimka ayayba iska laheedba. Laakiin Huma Qureshi iyo Kiara Advani waxba lagama hayo doorarkooda, laakiin kulley waa lasoo gudbi doonaa sida hadda warbixinada aan ku helina, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii Marco oo ninka odaga ahaa Unni Mukundan oo hogaamiyaha uu ka ahay, saaxiibayaal. Filimkan waxaa ka cusub, waxaa la leeyahay shabakada filimkan soo saaraha ka ayaa waxay soo qortay fariin, waxayna tiri: "Filimkan u daawo violencega, rabshada, buuqa, dilka iyo baaba'a filimkan uu geysanaya ninka odaga ahay Unni Mukundan ayaad u daawanay," ayaa laleeyahay. Filimkan emotional yar oo macaana waa uu leeyahay sida hadda warbixinada aan ku helayno oo soo saarayaasha ay sheegayaan. Filimkanna Unni Mukundan si fiican ayuu ugu xarakay doonaa, saaxiibayaal. Waxaad ogeedeen busarar kala duwan asagoo sigaar cabaayo oo madax inta jara gacanta ku haysto sigaar cabaayana waa aragna oo xarakeynayo. Kolley Unni Mukundan wuxuu noqon doonaa filimkan filimkii Malayalamka ahay oo dib ugu soo laaban lahay dhankaas iyo bahalkii shaleemooyinka iyo tiyaatarada ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal. Maxaa yeelay ninkan odaga film hogaamiye uu ka yahay oo saaxadda gelgelo waa la waayey. Film door caawiye uu ku lahay ayaa jiro oo Tamiil ahay oo Guraadaan lagu magacaabayo oo superhit noqda ayaa jira oo dhankaasi Tamiilka sanadkan laga daawaday. Laakiin film asaga hogaamiyaha uu ka yahay oo maslaxa gelgelo waa la waayey. Laakiin filimkan Marco waxaan ogaan doonaa, saaxiibayaal, ninkan odaygaa superstarnimadiisa iyo awoodiisa inay dib usoo laaban doonto muddo kadib oo 5 sano kadib ayay dib usoo laaban doontaa. Maxaa yeele dheh ninkan xilligii corona viruska wixii ka dambeeyey dibba looma arkin filimkan, saaxiibayaal. Saaxadda masraxa waa uu ka maqnaa, filim macaanba waa laga waayay ninkan odagaa, saaxiibayaal. Marka Unni Mukundan waxaan u leenahay kulley waxaan u rajeynaynaa guul filimkan Marco. Waxyaabaha laga sheegayana markuu soo baxo ayaan arki doonaa, halkan ayaana ku falanqeyn doonaa, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.